Maamulka cisbitalka Alxayaad ayaa maanta xaflad mahadnaqa u qabtay Injineer Robert Naybur oo madax ka ah hay-adda Dy Medical UK oo cisbitalka Alxayaad ugu deeqday mishiinka suuxdinta oo mid casriya ah. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay shaqaalaha cisbitalka Alxayaad, maamulka Jaamacadda Camuud iyo agaasimaha guud ee cisbitalka Alxayaad. Dadkii kasoo qayb galay xafladaasi ayaa dhammaantood u mahad celiyey Injineer Robert, islamarkaana ka guddoomay qalabkaasi. Mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ah.
U weyne loo sameeyey waxa weeyaan in loo mahadnaqo maaragtay kambaniga noo siiyey mashiinadan maaragtay magacooga la yidhahdo Glastovent anesthetic machines. Mashiinadani waa mashiino maaragtay aada u qaaliya, waana laba mashiin bay noo keeneen. Labada mashiinna laba hay-adood baa maaragtay lagu caawiyey oo iyaku noo dalbeen. Hay-ad waxaa la yidhahaa maaragtay Safe Worldwide Anesthesia yaa la yidhahaa oo waa British. Ta kalena waxaa la yidhahaa Duck Foundation, waa Australia. Australia waa meeshay ku taallaa? Xagee ku taallaa? Badaha kuwa u dambeeya wey, soo maha? Meeshaas maaragtay charity jirta ayaa inu magaalada Borama iyo isbitaalkeyga Alxayaat ugu deeqday mashiinka, hal mashiin ugu deeqday. Britainna waata meeshay tahay, waad garanaysiin. Iyaduna maarata mashiin bay nagu deeqday. Waa mashiino qaaliya, waa mashiino maarata aada iyo aada u qiimo leh, aad bayna noo anficiyaan. Waxa weeyaan waxaan ka maarminaa maarata cylinderiskii aan oxygenka ee soo qaadan jirnay ee qaaliga ahaa een ka doonan jirnay Hargeysa yay naga fursanayaan. It is very cost effective. Dhaqaale ahaan way u fiican tahay, shaqa ahaanna way u fiican tahay, servicena way u fiican tahay, waxayna u fiican tahay patientkii oo maaragtay marka la suuxinayo waa lagu kalsoonaanaya in suuxintiisa ilaa laga dhamaystiraya qalliinka in ay soconayso maaragtay qalliinku, irrespective whether the electricity works or not, haddiina shaqaysiya in kale, oo continual of service baa loo sameynaya. Marka waa wax Ilaahay laga helo, waa wax maarata aada inoo anficiya. Waa daayaka iyo hay-adahaas waa mahadnaqnaa. Weliba aad waxaan ugu mahadnaqnaa Robert Neighbor Devon waxay ku taallaa, maxay ahayd, South West maaragtay Britain bay ku taallaa. Waa agencyga soo saara weeyaan anesthetic machineskan. Marka waa humanitarian offer, donation iyay ku bixiyaan oo ay siiyaan muutahay markay iyagu sameeyaan wadanadan Africa iyo Asia ee maarata u baahan. Marka sidii hore lagu sheegaba ilaa 35, 35 countries iyo siiyeen oo macaawinada.
Ka kooban tahay xafladdan inaan u mahadnaqno, muxuu ahaa, ciddii inoogu deeqday mashiinadan suuxdinta loo isticmaalo ama loo isticmaalo adeega degdega marka qaarkood, oo ka kooban laba mashiin oo runtii iskugu jira saddex adeeg. Adeegu yahay inaad kaa loo isticmaalayo marka qofinta suuxinta la siinayo, ka kalena uu yahay meeshii lagu sameynayo oxygeenta, oo oxygen halkaad dhulkaa kale kasoo qaadan lahayd ay isugu jirto in mashiinka laftigiisa kuu diyaarinayo oxygentii, deetana oxygentii aad si saxa u siin karto qofkii bukay. Ta kale wuxuu ku siinaya waxaa loo yaqaano monitorka oo dul yaalla ama alaabtii sheegaysay sida ay u socdaan dhammaan waxyaabaha lagu cabiro qofka biniaadanka inuu caafimaadkiisu si sax yahay. Marka labadaa mashiin bay ka kooban yihiin. Ciday noogu deeqdayna waxa weeyaan waa hay-adda hore uu sheegay walaalkeen Faysal oo ah Dimedica UK iyo hay-ado kale oo ku jirayana ay kamid yihiin UK Charity of Safe Anesthesia Worldwide oo Australian Doctors, Australian Duck Foundationku ay ka mas-uul yihiin, iyo dhammaan ciddii kale ee ka qayb qaadatayba in uu yimaado mashiinadan ay soo gaaraan Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyadna ka qayb qaadatay gudbinta hawshan. Waxaa kaloo mahadda koobaad iskale directorka Dimedica UK, Master Engineer Robert Neighbor, waan aada ugu mahadnaqaynaa isna oo hawshan qeyb laxaala ka qaaday sidii mashiinadan loo soo diyaarin lahaa loona soo gaarsiin lahaa. Runtii waa hawl aada u muhiima, waxayna ka qayb qaadanaysaa in badbaadintii qofka biniaadamka, Ilahay waa badbaadiyey, ay kamid tahay in qofkii suuxinta loo sameynayo. Marka hore qofka suuxinta marka la siinayo, dee saynu inteenaas horeba da-daa kusoo gaarnay, laga reebo sanadadii ugu dambeysay oo dhowr mashiin ay waddanka yaaleen, waxaa la isticmaali jiray in qofka in dawada la siiyo, deetana lama garan karin xaaladiisu ay tahay.
Laga yaabo dadka qaarkood inay sidaaba dee iyadoonan maadaama xaaladoodii aan lala soconin ay dhibaato fara badan sidaa ku gaari jirtay. Alxamdulilah, maanta waxaanu haysanaa mashiinadaas oo aynu kala socon doono, weliba isbitaalka Alxayaat aan odhan karno waxaana jooga dad khibrad u leh oo qualified ah oo anesthesiyada ama suuxdinta ku shaqayn kara oo kasoo baxay Jaamacadda Camuud runtii ay soo saartay, kuna shaqayn kara, awoodna ule inay mashiinada isticmaalaan. Marka ummadda waxaan sheegaynaa, dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan, inay ka heli karaan adeegaas hufan ee lagula soconayo xilliga ay qalliinka ku jiraan. Nolosha maxay adanay, Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin sidaas ay tahay saaxadda caafimaadkooga ay tahay xilliga qalliinka ay ku jiraan. Taas iyo iyadoo loo isticmaali karo baan nidhi qolka degdega loo isticmaali karo. Soo loogu isticmaali kara hadday noo suurta gasho waxa weeye, dadka qaarkood waxaa jira neefsashada aanan isticmaal, neefsashada ay ka joogsato marka ay dhibaato fara badan soo gaadho, amaba xag dhibaato ay ka gaadho laga soo bilaabo ilaa maskaxda ilaa intii laga neefsanayay, ama qofkan ha ku keeno oo neefsashadiisa hoos u dhacdo sababtoo ah dee wax la yidhahdo infection si wax ku keenay. Dadka qaarkood waxay u baahdaan ama dadka ay ku dhacdaan faalijka baalka u naqaano. Dhammaan dadkaasoo dhan waxaa jirta xilli ay soo gaadhaan inay neefsan karin keligood oo ay u baahan yihiin in la caawiyo si ay u neefsadaan. Mishiinadani waxay ka caawin karaan qofkaas inuu ay u neefsan karaan. Marka waxaasoo dhan bay faa'iidadaasoo dhan bay leeyihiin intii Ilaahay qofka badbaadinaya. Laakiin dee waxaa la yidhahdaa daranyadu 40 cishay geeridu kasoo horeysa bay Soomaalidu tiraahdaa. Nacam, haddaanad gargaar fiican oo ciddii qabanaysay iyo sidii loo qabanayayba aanad hayna, dee dhibaateeda leedahay. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan mishiinada haysano, aadna waan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta.
Suuxinayo waagii hore dawadun baa la siin jiray dhakhaatiirta ama qallinka samaynaysa hawsha fulinaysaana hawshooday wadan jireen, iyagoo marka qaarkood ku baraarugaya marka qofka ay naftu ka baxdo oo xataa uu ka baxo hawadaba. Laakiin Ilaahay mahadii waxa weeyaan waa mishiino iskugu jira inay inoo fududeeyaan suuxinta qofka, isla markaana hawadii kolba taangigii gaaska la raadinaya hawada halkeen kasoo buxsanaa loona inay sameeyaan. Marka saddexaad inay monitoring sameeyaan oo inta qofka uu ku jiro hawsha ay u fududeeyaan dhakhaatiirtu hadday wax soo baxaan inay tallaabadii ku habboonayd ay qaadaan. Marka afraadna in loo adeegsan karo kaalmada degdega ah sida dadka ay neefta ku adkaato kale, haddii uu ku dhaco xanuunadan loo yaqaano faalijka ama xagga wadnaha dhibaatooyinka ka jira ama qaab kalaba ha ku timaado qofka oo neefsan kari waayo. Runtii waa tallaabo hore loo qaaday, aada iyo aad baana lagu mahadnaqaynaa ciddii kasoo shaqaysay si bini aadminimo ah arrintaa usoo habaysay. Aad iyo aad ba umahadsan tahay.
Inaan u mahadnaqno hay-addaasi iyo madaxdeeda oo nagu caawisay qalabkaa qaaliga ah ee run ahaantii aynaan inagu awoodi karneen maanta halkaa inoogu keenay halkii aan joognay ayaan isku nimidna inaan u mahadnaqno. Taa markaa waxba ka odhan maayo.
First of all, I have to thank Robert so much for having availed himself. He, for those who don't know and have just heard about him, he is the managing director of Diamedica. And to have someone as high profile as him to come to us here to help install and orient the staff in anesthesia on the use of this machine shows his willingness and responsibility to be able to make sure that good follow-up is there so that the equipment is used safely. And for me, it is a great honor to sit beside him, to just be able to talk with him and even to know that he is the managing director of a company that has supplied anesthesia machines to 35 countries in Africa. It's a great honor, and to have him here with us is really a big thing. And we are indeed very grateful. The culture of the Somali, who I have come to adapt as my people, is to reward. And they always reward people. And to our friend now, Robert, his other name is very nice, Neighbor, has just proved to us that he is our neighbor by giving us something that is going to help and improve anesthesia services in this hospital. We, as far as I'm concerned, we have trained 10 anesthetists.
Who are serving the community of Somaliland and Somalia. We are going to train more. We have not reached the end of training. We are still continuing. We have been giving excellent care. We have been striving to give excellent care in as far as surgical services and anesthesia services is concerned. But our neighbor, Robert Neighbor, has just pushed it a notch higher. We are now going to give even better, excellent care by giving us these machines. It's a wonderful donation. The costs of transportation, buying, and bringing them up to here has come to the tune of around £40,000. That's a lot of money. But more so is the value of having this equipment here to help save lives. That is the value that Diamedica, Robert Neighbor, has placed on us. He values us a lot in order to be able to help us. And being from a different country and coming together to work to help the poor and the sick and the people who want to get better, we have just been rewarded, so we need also to reward those that come to our care. So I can assure the community of Borama, the head of Amoud University, Professor Bogore, Professor Abdullahi, and all the other members of this community, I, as a servant, I don't call myself as the chief or the boss. I am a servant to the Somali people. I promise that we are going to give excellent care with these machines that we have been rewarded with.
To Somaliland about 1.5 years ago, and I was made welcome by every person I met. I was very impressed when I visited the hospitals and the dedication of the staff and how hard they work to do their very best for their patients. But it was obvious that they needed more equipment, and I made a promise to Dr. Hassan that I would try to raise some funds. And it's taken a little while, but we managed to get some funds together. And on behalf of the whole team that has helped get this together, both the people that I work with in Diamedica and the DAC Foundation, the Australian Rotary, and Safe Anesthesia Worldwide, it has been my pleasure to get this equipment together and bring it out here and meet all you wonderful people. I hope you make very good use of it. If you have any problems, as was said, you need to get messages to me and I will help sort them out. But thank you.
Is being carried out. It's thanks to a company from Britain that this child is having what will turn out to be successful surgery. That company is called Diamedica UK Limited, and here at our factory in Devon, we build anaesthetic equipment for difficult locations and emergency situations. The machines are specially designed to continue working even if electricity and oxygen supplies fail.
In the majority of these countries, anesthetics is very, very difficult because of the conditions they're working under. They'll work in any condition that we'll find, whether it's an environmental condition or where there are limited supplies or no supplies of compressed gases or electricity. He's just told me.
Maxamed Cumar Jarey, shabakadda caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.